Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Waa Sabti, 8-da bisha August 2026. Waxaan idinku haynaa qodobada ugu waaweyn ee maanta, kuwaas oo taabanaya Somaliland, Bariga Dhexe iyo xiisadaha sii xoogaysanaya ee gobolka. Sacuudiga iyo Somaliland, warbixin ay daabacday Foreign Policy oo su-aal ka keenaysa mowqifka Riyaad ee aqoonsiga Somaliland iyo saameynta uu go-aankaasi ku yeelan karo loolanka istaraatiijiga ah ee gobolka. Sidoo kale, intuu warku socday waxaynu ku eegaynaa Iiraan iyo dagaalka. Madaxweynaha Iiraan oo isaguna dhankiisa su-aale ka keenay sababta dagaalka loo gelayo iyadoo xuquuqda lagu heli karo wadahadal iyo diblomaasiyad. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabtuna waxa ay ku eedeysay Iiraan in ay ka dambeysay gantaal lagu dhuftay mid ka mid ah doonyaha ama maraakiibta dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, xilli xiisadda gobolku ay sii kordhayso. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Wargeyska Foreign Policy oo ka faallooda siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha istaraatiijiyadda ayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo uu ka qoray jaawareerka ku dhacay dalka Sacuudiga ayaa sheegay in gebi ahaanba Sacuudigu lumiyo qorshe uu ku fikirayay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan, oo ahaa in dowladda Sacuudigu noqoto sanadka 2030-ka quwad ka jirta Bariga Dhexe oo awood ahaan, siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba xoogan. Hase yeeshee, qorshaha waxaa saameeyey dagaalkii Qasa iyo dagaalka Iiraan ee weli socda. Kadib labadan dagaal ee Bariga Dhexe ka dhacay, waxa uu Sacuudiga ku riday jaawareer dhinaca go'aan qaadashada ah, iyaga oo qaatay go'aamo degdeg ku jiray oo saameeyey xaaladooda dhaqaale iyo istaraatiijiyadeedba. Go'aamadani waxaa ka mid ah beegsiga Xuutiyiinta oo warbixin Foreign Policy ku tilmaantay daandaansi aan laga baaraandegin oo soo dedejinaysa inay isku furaan aag dagaal oo uu ugu biiray kan Iiraan iyo xidhnaanshiyaha Hormuz. Qodobka kale ee Foreign Policy uu soo qaatay ee go'aanada Sacuudigu ku degdegay waxaa ka mid ah diidmada aqoonsiga Somaliland oo aanay wax dan istaraatiijiyada ugu jirin, maadaama amniga qaranka Sacuudigu arrimaha taagan ay kaga xidhan tahay Somaliland oo dhacda juqraafi ahaan meel muhiim ah. Warbixinta Foreign Policy waxa ay xustay in kasoo horjeedsada Riyaad ee aqoonsiga Israel uu yahay khalad istaraatiiji ah oo laga yaabo in uu wiiqo danaha amni ee Sacuudiga ee Geeska Afrika iyo Badda Cas. Warbixintan waxaa kaloo lagu sheegay in Sacuudigu halkii uu ka soo dhoweyn lahaa ama ugu yaraan uu ka aamusnaan lahaa aqoonsiga Israel, uu si cad uga soo horjeedsaday tallaabadaasi, isaga oo dhinac la noqday Turkiga iyo Masar oo masaalix gaar ah eeganaya. Israa'iil oo Somaliland aqoonsatay iyo Sacuudiga waxaa ka dhexeeya dana dhinaca amniga Badda Casa, taas oo haddii qaab caqli uu ku dhisan yahay u xisaabin lahayd danaheeda Badda Cas, Riyaad u fududayn lahayd wax ka qabashada xaaladda imika ku gadaaman ee Yemen ka haysata. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in joogitaanka Israa'iil ay ka hesho Somaliland uu marka laga eego dhinaca danaha amni ee Riyaad noqon kara faa'iide istaraatiiji ah oo Sacuudigu ka faa'iidaysan lahaa, xitaa haddii aanu si fagaaro ah u taageeri karin. Madaxweynaha Iiraan ayaa isaguna shaaciyey war aan looga baran oo ku saabsan dagaalka Maraykanka ay kula jiraan. Munaasibadda sanad guurada labaad ee caleemasaarkiisa, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa difaacay sii wadista wadahadallada ay Iiraan la leedahay Maraykanka, isagoona yidhi: "Marka aan xuquuqdeenna ku heli karno wadahadal, maxay tahay sababta aan u dagaalamayno?" Waxa uu sheegay in Iiraan ayna ka laaban doonin mowqifyadeeda, balse uu intaasi ku daray inay sii wadista dagaalku ay tahay waddada ay Israa'il doonayso inay qaado si ay Iiraan u qasabto in ay isdhiibto. Pezeshkian ayaa sidoo kale sheegay in wadahadallada lagu guulaystay in lagu soo afjaro dagaalka Lubnaan, lagu qaado xanibaadii iyo go'doomintii, isla markaana la fududeeyo qaar ka mid ah cunaqabataynta lagu soo rogay Iiraan. Qayb kale oo ka mid ah khudbadiisa ayuu ku sheegay in guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf laga codsaday inuu ku biiro wafdiga Iiraan u qaabilsan wadaxaajoodka, islamarkaana Qaalibaaf uu aqbalay codsigaasi.
Pezeshkian ayaa sheegay in sidoo kale wafdiga ay ku jiraan wakiilo ka socda garsoorka, baarlamaanka, ciidamada qalabka sida iyo hay-ado kale, si loo muujiyo in dhammaanteen aan isku dhinac nahay. Waxa uu sidoo kale muujiyey sida uu uga xun yahay dadka qaar ee aan ixtiraamin Master Araghchi, wasiirka arrimaha dibadda, isagoona yidhi: Ma garanayo diin u oggolaanaysa in qof uu dadka kale ku been abuurto, caayo ama uu ixtiraam darro kula dhaqmo. Madaxweynaha Iiraan ayaa dhaleeceeyey dadka uu sheegay inay wax walba ka hadlaan iyagoo aan haysan xog dhammaystiran. Waxa uu sheegay in dadka isku dayaya inay xalal ama go'aamo ka bixiyaan arrimaha adag ee dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada iyagoo aan haysanin xog ku filan ay bulshada marin habaabinayaan. Madaxweynaha Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay fashilisay dadaalada ay sameeyeen dhinacyadeeda ka soo horjeeda ee ahaa inay dalka ku wiiqaan ama ku abuuraan xasilooni darro iyagoo adeegsanaya cadaadis milatari. Imaaraadka Carabta ayaa Sabtida maanta ku dhawaaqay in markab shidaal oo dalkaas laga leeyahay ay bartilmaameedsadeen Iiraan xilli uu maraya marinka Hormuz. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa cambaareeyey weerarka gantaal ee cadowtinimadu ku dheehan yahay ee ay Iiraan ku qaaday markab shidaal oo ay leedahay shirkadda shidaalka qaranka ee Abu Dhabi xilli uu maraya marinka Hormuz, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, cidina kumay dhiman mana soo gaadhin wax dhaawac ah weerarkaasi, ayaa lagu yidhi. Shirkadda shidaalka ee Abu Dhabi ayaa Jimcihii shaacisay in tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay 15 ka mid a maraakiibteeda ay la kulmeen weeraro gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ah xilli ay marayeen marinka Hormuz, iyagoo saddex ka mid ah dhacdooyinkaasi ay dhaceen toddobaadkii lasoo dhaafay. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warkaciyo kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad u isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.